شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.
Galab wanaagsan, magacayga waa Nikilaa. Waxaan arday ka ahay qaybta daandiistaha. Macluumaadka aan ka haysto Islaamka run ahaantii way yaryihiin. Wax kasta oon ka garanayana saaxiibaday ayaan ka bartay. Su'aashaydu waxay tahay, waxaan aqriyay suuradda dhahaysa muusiga iyo daansiga lagama aqbali karo Islaamka. Maxay ku dhacday arrintaas? Adiguna ma awoodid inaad muusiga iyo daansiga oo dhan tiraa waa xaaraan. Sidoo kale ma awoodid inaad camimto dhammaan muusiga. Waxaa jira muusig marka Ilaahay loo tasbiixsanayo iyo marka aad dareenkaaga cabirayso. Maxaa muusiga iyo daansiga aysan u bannaanayn?
Walaasha su'aal ayayna weydiisay, taasoo ah muusiga iyo daansiga maxaa loogu xaaraantinimeeyey Islaamka. Ugu horreyn waxaan ka sheekeynayaa muusiga, kadibna raqsiga ama daansiga. Mowduuc ahaan muusiga ee Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dhammaan aaladaha muusiga noocyadeeda dhan waa xaaraan, durbaanka ma ahana, iyadu waa qayb kale oo dhinac ah, waxaa lagu magacaabaa durbaan. Middaa cagsigeeda Nebigu wuu xarimay sala Allahu caleyhi wasalam, maxaa yeelay haddii aan taxliilino waxaan helaynaa qofka inay ka fogeynayso dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Waana taas sababto markaan maqlayno heesaha Hindiga ama Maleesiyaanka tusaale ahaan ama Taamilka, waxaad ogaanaysaa muusiga filmaanta Hindiga badankoodba inay yihiin kuwo ka fog xaqiiqada ama waaqica. Marka uu jilaagu ku leeyahay gabadha kale ee la jilaysa, waxaan kuu soo jiidayaa dayaxa, waxaan kaloo kuu soo jiidayaa xidigaha, waxaan ognahay waxaase inay yihiin mustaxiil, suurtagalna uma aha qof inuu soo jiido dayaxa ama xidigaha, laakiin ku celcelinta waan joogtaynaynaa. Idan sababta taasi qaacidada guud waxaa weeye muusiga wuxuu qofka ka fogeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sababta Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam u xarimay aaladaha muusiga, durbaanka maahane, ama guud ahaan codadkeenna. Tusaale ahaan marka qof uu akhrinayo Qur-aanka, haddii Qur-aanka uu tartiibinayo soodkiisuna uu wanaagsan yahay, way bannaan tahay, maxaa yeelay arrintaas waxay ku dhaweynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aaladaha muusiga keligeed khalfi ahaan iyo background ahaan waxa ay beeraysaa jawi kala duwan, laakiinse codadka aan muusiga lahayn, hadal oo keliya hadduu yahay, laga yaabee inuu bannaan yahay haddii kelimadaha qofkaasi ay kuu soo jiidayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Haddii kelimadaha qofka heesaya ama qofka qaadaya ay kaa fogeynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, xitaa noocaasi oo ka mida codadka ama heesaha waa xaaraan. Qaybta labaadaan imaanaynaa, maxaa daansiga loo xaaraantinimeeyey? Lama helayo aayad Qur-aan ka mid ah ama xadiid aan garanayo kaasoo dhahaya daansigu waa xaaraam, laakiin dabiici ahaan, maxaa yeelay dadka marka ay daansiga dheelayaan dadka kale ayay daansigooda usoo bandhigayaan. Sidaad og tahaba, marka lasoo bandhigayo meel masraxa ama tiyaatar lagu soo bandhigayo, waxaad daansiga ku dheelaysaa masraxa iyadoo kumanaan qofku daawanayaan. Sidaa darteed dabeec ahaan si loo ilaaliyo xijaabka, ma jeclin inaan soo bandhigno sawjaadkeenna jirkooda, hooyooyinkeenna, walaalaheenna iyo gabdhaheenna inaan tiyaatar kusoo bandhigno iyagoo kumanaan qof ay fiirinayaan. Sidaa darteed mihno kasta oo loo adeegsado in lagu soo bandhigo jirka gabdhaha si dadku ugu maaweeloodaan, taasi waa xaaraan. Waana sababka raqsiga meelaha bannaan lagu dheelaya, midka xafalaadka lagu dheelaba, markay labada jinsi isku dhex darsamayaan, nin iyo naagba, dhammaan qawaaniinta u yaala daansiga waxay kasoo horjeedaa axkaamta shareecada Islaamka. Sidaan ognahaba, daansiga la wada yaqaano badanaaba waxa uu noqdaa laba qof mid ka dhexeeya, nin iyo naag, iyo dhammaan dadka isqaba, nin wax jecel iyo midda uu jecel yahay, dadka hortooda ayay daansiga ku wada dheelayaan. Idan sababta waxaa weeye nidaamkii xijaabka islaamiga ah ayaa burburaya, waana sababta daansigu uu xaaraan u yahay, maxaa yeelay waxa uu kasoo horjeedaa nidaamka xijaabka. Sidaa darteed waxaa kugu waajib inaad wax badan ka ogaato daansiga, maxaa yeelay dad tiro badan hortooda ayaa daansi ku dheelaysaa, xafladaha ayaad aadaysaa iyo meelo kale. Wixii intaa ka soo haray, suurtagal ninka iyo islaantiisa inay sameeyaan wixii ay rabaan oo markaasi aan khilaafsanayn shareecada Islaamka, weliba keligood gurigooda oo u xiran ninka iyo naagtiisa, wax kastoy rabaan inay sameeyaan badanaaba oo aan kasoo horjeedin Qur-aanka iyo xadiidka, wax mushkila ma lahan. Laakiin hadda badanaaba daansiga waxaa lagu soo bandhigaa jirka, waxau ka kooban yahay heeso iyo daansi, masrax ayay kasoo muuqanaysaa dadkoo fiirsanayo, qawaaniinta shareecada ee xijaabka ayay ku tumanaysaa. Waxaana kuu suurtagala inaad dhegaysato muxaadaradeyda ah Xuquuqu lmar'ati fi lislaam mutaxadithatun am muntahiyatu salaaxiya, xuquuqda haweeneyda ee Islaamka, taasoon ku dhex leeyahay anigoo weliba faahfaahinaya sababta Annaga muslimiin ahaan u ilaalinayno oon u jecelnahay haweenkeena, maxaa yeele haweenkeena waan jecelnahay, waxaan doonaynaa inaan ilaalino, mana doonayno inaan dadka kale usoo bandhigno. Taasina waa sababta mihnad kasta sida heesaha dadka badan dushooda lagu heeso iyo daansiga ama moodalka lasoo bandhigo, shaqooyinkaasoo dhan haweenka marka loo fiiriyo xaaraan ayay ka tahay. Waxaan rajeynaya in su-aashaada ka jawaabo.
شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.